Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Shah Rukh Khan ama King of Bollywood sida u taqaaniin. Saaxiibayaal, wuxuu meel iska dhigay ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Pathaan vs Tiger. Filimkaas qorshihiisa wuxuu ahaa Yash Raj Films inay sanadkan hadda 2025 in ay bilowdo ayay rabtay, laakiin maadaama Shah Rukh Khan iyo ninka lagu magacaabo Salman Khan ay ka badbateen dadka wejiyadooda, Tiger 3-na oo micnaha underperformer uu noqday, shirkadda Yash Raj Films micnaha xeelad kale ayay keentay oo waxay dhahday Dhoom 4 ayaan sameyneynaa sanadka dambe 2026 oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay. Marka sidaas ayaa Pathaan vs Tiger meesha looga bixiyey, halka Pathaan 2-na sanadka dambe oo bilaaban doono duubistiisa. Sidaa darteed marka hadda Shah Rukh Khan wuxuu ka fiirsanaa ayaa laleeyahay Pathaan vs Tiger in uu kusoo degdego oo sanadka 2da sane nagu soo aadan in uu sameeyo ayuu ka fiirsanaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Hadda ninkan odaygaa line upkiisa waxaa waaye King oo hadda shaqo ahaan oo wado iyo sanadka dambe 2026da dhammaadkiisa uu Pathaan 2 oo bilaabi rabo. Waxaa hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan oo dad u dhow Shah Rukh Khan agtiisa laga helaa, saaxiibayaal, in Pathaan 2 xataa uu aadi doono 2028da dhammaadkeeda in la bilaabi doono. Saaxiibayaal, Shah Rukh Khan wuxuu rabaa wejiyo cusub iyo micnaha filmo cusub inuu si toosa ula imaado 2da sane ilaa iyo 3da sane ee na soo aadan, oo aana filmadiisii hore uu sameynaya wax saameyn ah aana ku reebin, saaxiibayaal, maadaama ninkan odaga hadda sanadkan 2025ta uu saaxadda uu ka maqan yahay. 2024ta ma uusan imaanin, 2023da dhammaadkeeda December ayuu imaaday, saaxiibayaal, oo ugu dambeysay Dunki. Maxaa yeelay dhe 2023da ayuu saddex film la imaaday hit ah, 2024ta waa qaleeyey, 2025tana waa qaleeyey. Sidaa darteed marka maadaama wejigiisa dadka mar hore ee ugu dambeysay, wuxuu rabaa filim sequel ah inuu iska ilaaliyo in uusan suubin 3da sane ee nagu soo aadan. King-i ayuu hadda suubinaa, sanadka dambe ayaa la daawanaa Octoobar. Wuxuu ku xijinaa film Mythri Movie Makers ee soo saare ee ka tahay Sukumarna laisla dhex marayo inuu director ka yahay, asagana 2020 iyo waxaa la daawanaa toddobada dhammaadkeeda. Filim saddexaad ayaa jira, saaxiibayaal, oo hadda weli directorkiisa aanan lagu dhawaaqin, laakiin waxaa soo saare ka shabakada lagu magacaabo T-Series. Saaxiibayaal, director weyn oo miisaanka culusa ayaa loo xilsaaray ayaa la leeyahay. Sheekaduna waa fariin action ah oo waali ah, oo weliba waxaa laleeyahay fariintiisa aad ay u adag tahay, saaxiibayaal, siyaasadna aysan ka marnayn, siyaasad iyo action la isku dhex laba waayo ayaa laleeyahay. Director Koonfur Hindiya ka imaanayo ayaana agaasimayo. Intaas oo keliya ayaan xog ka haynaa. Sidaa darteed marka saddexdaas film markuu dhammeeyo ayuu Pathaan 2 ama Tiger vs 3, Tiger vs Pathaan ayuu markaas aadi doonaa ayaa laleeyahay, laakiin saddex filim oo King-i saddex ku yahay ayuu kasoo hormari doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, aan Yash Raj Films aan sii daba dhiganay, actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal ayaa saaxadda spy-ga soo geli doona ayaa la leeyahay. Hadda spy-ga, filimada spy-ga waxay ka kooban yihiin Salman Khan, Shah Rukh Khan, Hrithik iyo Alpha oo gabdhaha. Intaas ayay ka kooban yihiin, saddexdaas qayb ayay ka kooban yihiin, lix filim ayayna sii marayaan hadda. Marka waa la ballaarina ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ilaa iyo 10 filim ayaa laga dhigi doonaa oo spy ah oo isa soo dhexgeli doona, saaxiibayaal. Yaryarkana waa isa soo dhexgeli doonaan, waaweynkana waa isa soo dhexgeli doonaan. Sidaa darteed hadeertaa ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal wuxuu kamid noqon doonaa ayaa lagu soo waramaa spy-ga iyo Yash Raj Films ay leedahay ayuu qayb kale oo kasoo muuqan doonaa ninkan odaga. Si awood badan ayaana loo dhisi doonaa filimka asaga oo hogaamiye ka yahay. 2026da dhammaadkeeda ayaana akhbaar saxan la heli doonaa ayaa layiri, ama xilligaas ayaa la bilaabaa duubista. Hadda Vicky Kaushal waxaa u diyaarsan Love and War oo Ranbir Kapoor oo kula dagaalami doona shaashada. Sidoo kale waxaa jira filmo kale oo waxaa jira ayagana oo film superhero ayaa jira oo shactaro ah oo asagana OTT-ga laga daawanayo. Marka ninkan odaga wuxuu rabaa fariinta spy-ga in uu soo galo ayuu rabaa. Aad ayuun ugu faraxsan yahay Yash Raj Films in uu la shaqeeyo. Hadda marka waxaa laleeyahay Aditya Chopra iyo qoraaga kale caanka ah asaga saaxiibada ay yihiin waxay diyaarinayaan ayaa laleeyahay spy ka duwan spygii hore ee la arki jiray ee Yash Raj Films ay leedahay. Spy ka duwan ama jaajuus ka duwan ayay diyaarinaya ayaa laleeyahay, oo sanadka dambe 2027da ay lasoo shartagta, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka.
Vicky mar hadduu saaxadda oo soo galo, Ranbir Kapoorna horey ayuu ugu jiray. Waxaa Ranbir Kapoor wuxuu bilaabi doonaa sanadka dambe filimka lagu magacaabo Don 4, saaxiibayaal. Marka kulley xogahaas ayaa ka cusub Vicky Kaushal iyo Yash Raj Film, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Nani ahay, saaxiibayaal. Look waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee Nani laga soo qabto waayo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, ninkan odagaa hadda duubis wuxuu ku wadaa filimka The Paradesi lagu magacaabo oo Srikanth Odela uu director uu ka yahay ayuu hadda shaqo ahaan oo wadaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa shaqo ayaa ka go-an, waxna siina la yidhaah ma jiro. Hal sana sanadkii hore ayuu mar gafi rabay, Hit 3 ayuu ku tuurtay. Sidaa darteed marka ninkan odagaa waxaa ka go-an in shaqooyinka oo si adag u qabto. Hadda waxaa la leeyahay setka filimka ayuu imaaday ninka lagu magacaabo Nani the Paradesi. Muuqaalkii ugu dambeeyey laga soo qabtana waa muuqaalkan ayaa la leeyahay. Sidaan wada ognahay, Nani muuqaal timo dheeraha oo timo xarika ku xirxiran yihiin ayuu wata filimka Paradesi. Sidaa darteed markaa Srikanth Odela waa muuqaalkii ugu dambeeyey ninkan odagaa Nani laga soo qabto ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxaa ninkan odagaa waxaa u diyaarsan Sujiid oo hadda shaqadiisa ama macnaha qorayga qoraalka sheekada Sujiid oo directorka uu ka yahay Nani u sameynayo waa lasoo gabagabeeyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxaa loo laabanaa Nani filimkiisii 33aad ayaa loo laabanaa, saaxiibayaal. Nani filimkiisii 33aad asoo suubin rabo ayuu chance u waayey, kadibna Hit 3 ayuu bilaabay. Hadda marka The Paradesi ayuu bilaabay. Paradesi markuu dhammeeyna wuxuu aadi doonaa filimkaas Sujiid. Filimkiisa Sujiid ayuu u sameyn doonaa film DVV Vinayana ay soo saare ay ka tahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Water abaalkii War 2, saaxiibayaal. Score waali ah ayuu wuxuu ka dhigay dhankaas iyo waqooyiga America, saaxiibayaal. Dhanka advance bookingka waqooyiga America si limited ah si unlimited ah ayuu u furan yahay, saaxiibayaal, oo goosgoos ah. Sidaa darteed waqooyiga America waxaa la leeyahay rikoorkii Devara u yaalay, NTR u yaalay ee filimkiisii Devara ee bahalkii 11 saacadood 100,000 oo dollarka Mareykanka laga helay, rikoorkii waxaa jabiyey filimka lagu magacaabo War 2, saaxiibayaal. Wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan ee advance bookingka waqooyiga America 100,000 oo dollarka Mareykanka laga helo muddo 7 saacadood gudahooda. 7 saacadood kaliyaha oo tigidka uu furnaay ayaa 100,000 oo dollarka Mareykanka laga helo waqooyiga America bis. International marketka maaha, waa waqooyiga America. Sidaas rikoorkii Devara waxaa kula wareega filimka War 2. Macnaha NTR dhigay, NTR-na la wareega adiga. No, don't worry, be happy waaye. Macnaha ha ka welwelina la dhahaa. Macnaha anaa dhigtay, anaana haddana mar kala qaato waaye. Devara marka hore u dhigtay 100,000 oo dollara waxaa looga helay muddo 10 saacadood gudahooda Devara advance bookingkiisa waqooyiga America. Hadda War 2 ah imaaday, 7 saacadoodaaba laga dhigaba. Macnaha boqolkii kunba 7 saacadood ayaa lagu dhigay, rikoorkiina waa la jebiyey. Marka War 2 waqooyiga America si aan inaba aan caadihin ayuu ugu gadmaa. Horena waxaa in kula wadaagay filimka War 2 markii la dhaho luqadaha Hindi iyo Telugu waxaa loogu iibsasho badan yahay waqooyiga America. Telugu oo keliya ayaa loogu iibsa badan yahay, luqada af Teluguga oo keliya tigidka. Sidaa darteed marka af Hindiga hadda xoogaa madaxa ayuuba soo qaada, saaxiibayaal. Marka War 2 rikoorkaas ayuu halkaas ka dhigay waqooyiga America. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Suuriya 46. Gabar model ah ayaa lagu soo diray oo lagu magacaabo Bhavani Sri ayaa lagu magacaaba, oo gabar dhalinyara quruxley ah oo model ah. Suuriya 46 filimkan waxaa director Venky Atluri, ninka lagu magacaabo Naga Vamsi ama Sithara Entertainment waxay ka tahay soo saare. Suuriyana filimkan wuxuu ku matalaa qof ganacsade ah oo master jeceelow ah. Haddii aad taqaaniin filimkii Ghajini, Suuriya filimkiisii Ghajini la dhihi jiray oo hadda kahor maalin dhowda oo koobiyey ninka lagu magacaabo Aamir Khan 2008 koobiyey, filimkaas ayay isku qaab yihiin ayaa la yidhi. Arrintaana waxaa caddeeyey ninka lagu magacaabo Naga Vamsi. Wuxuu dhahay waxaad arki doontiinuu yidhi mar kale iyo Suuriya oo Ghajini ah ayaa soo laaban doona ayuu yidhi, asagaana afkiisa nooga caddeeyey. Marka Suuriya performance aan inaba aan caadihin ayuu filimkan ku matali doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Hadda gabadhan ayaa lagu soo diray. Horey waxaa ugu jirtay gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju oo dhankaas ay kasoo jeedo ismaamulka Malayalamka, saaxiibayaal. Hadda marka gabadhan ayaa unburud layiri, waana confirm gabadhan. Filimkan hadda shaqadiisa si waaleha ayay u socotaa, 3 bilood ayaa u dhiman si lagu soo gabagabeeyay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo KVN Production waxay caddeysay in ay film soo saaro uga noqonayso ninka lagu magacaabo Bobby Kolli, directorkii Daaku Maharaj sameeyey. Haddaba shalay dhalashadiisa ayay ahayd ninka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Bobby Kolli.
Sidoo kale shirkadda KVN Production barteeda ayay kusoo hambalyeysay, "Happy birthday" ayay dhahday. Sidoo kalena shaqo adag ayaa hortaala, ayaa ku hortaala ayay dhahday ninka lagu magacaabo Bobby Kolli Mega 158. Marka warkan waa cadyahay, saaxiibayaal. Adigu Sebtembar nagama dheere, Sebtembar hal bil ayaa ka dhiman, Agoostadan ku jirna oo keliya ayaa naga dhimane. Sebtembar waan arki doonaa, saaxiibayaal, sida isku qabtaan Venky, ninka lagu magacaabo Bobby Kolli oo director ka ah iyo Chiranjeevi filimkiisa 158 saaxiibayaal. Marka arrintan haddii maalmihii lasoo dhaafayay xan ay ahayd, hadda xanti waa kasoo baxday, banaanka ayay timaada, saaxiibayaal, waana confirm. Chiranjeevi iyo waxaa isku imaan doona ninka lagu magacaabo isheega Bobby Kolli ayaa isku imaan doona, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Kantara. Waxaa la leeyahay xaqiijin fara badan ayaa ku horduugan Hombale Films. Waxaa la dhahay markii ay saarto 2da Oktoobar sanadkan, filimo waaweyn ayay xaqiijin doontaa oo ku ay bilaabi doonto shaqadooda. Filimka Kantara markuu tiyaatarada la saaro, habkis qaabkuu reviewga uu kala kulmo, haddii filimkaas tiyaatarada oo guulo wacan oo ka gaaro, waxaa lagu soo waramaa isla bishaas gudaheeda shabakada lagu magacaabo Hombale Films filimo aad u fara badan ayay ku dhawaaqi doontaa. Qaar hore ayay ugu dhawaaqday oo way sii xogmi doontaa, qaar kalena dib ayay ugu dhawaaqi doontaa ayaa laleeyahay. Ilaa iyo sideed filim ayaa shabakadan u diyaarsan, saaxiibayaal, oo goordhow ay ku dhawaaqi doontaa. Kulley waan ka warsugaynaa bisha Oktoobarna, meel dheer nagama jirto. Bishan Agoosta iyo Sebtembar oo keliya ayaa naga dhiman. Kantara 2da Oktoobar ayaa la daawanaa, waana qaybta labaad, saaxiibayaal. Waxaana laga filanaa inuu guulo wacan oo gaaro filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 2. Marka kulley ku dhawaaqista waxaa ka mid ah KGF Chapter 3, Salaar 2, Prabhas oo film kale u sameynayo, laba film oo Prabhas dheeri ah, Hrithik Roshan iyo hogaamiyayaal kaloo aad u fara badan oo NTR iyo Ram Charan iyo ay kamid yihiin ayaa jiro, oo Hombale Films ay soo saare ee ka noqon doonta filmadooda, saaxiibayaal, oo weliba Prashanth Neel, SS Rajamouli, Sukumar, Sandeep Reddy Vanga, afartaas director ayaa ku lug leh filimada goordhow Hombale Films ee indhaha ay u kala qaadi doonto shaleemooyinka, saaxiibayaal. Hadda shabakadan reer Karnataka ee iska leeyihiin waxayba ka hormartaba shabakadaha waaweyn ee soo saarayaasha sida Mythri Movie Makers iyo Sitara Entertainment iyo dhammaanba iyo shirkadaha Dil Raju oo iska leeyahay oo Koonfur Hindiya ka jiro ayayba ka hormarta. Maxaa yeelay sanad walba waxay ku qarash garaysaa ayaa layidhi budgetkeeda filimada 5000 oo crore ayay ku qarash garaysaa ayaa layidhi. Waana xisaabtaas markii la dhaho waa 500 oo milyan oo dollarka Mareykanka ayay ku dhowdahay. Sidaa darteed marka Hombale Films 2da Oktoobar ayaan ka warsugaynaa waxay ku dhawaaqda, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.